Guursadaa, laakiin yacni maku nadaado, maku raago, iskuma raagno, iskuma daahno. Macnaha waan guursadaa, laakiin kuma daaho, because aadaa u nasiib xumaa, nin xun igu soo aado oo i dareemeyn oo i fahmeyn, ma fahanta?
Ay, hadda istaahil, hal midaan kuu sheegaya, kowdhe. Waxaa dhahday anuu ninkaan niyeysto ama niyadda geliyo iguma soo aaday tiri, sooma?
Haa, macnaha inaa i fahantay isku day, waxaan ku dhahay.
May, waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Ee Maya.
Kowdhe.
Horta anaa ku fahansiiyaa, sugdee, ima fahmo waxaan ka wado. Yacni ani waa guursadaa oo hadda afar ninaa soo guursaday, tan isoo fura haddaa shan ku ah, shan nin aa soo guursaday, afar horo iyo midtaan hadda i fura hadda dhow. Marka ani waxaan ku dhaha niman waa helaa, ma daranaysaa? Nin haddaa inaa guursado damco, nin waa helaa, si fududaa ku helaa oo nasiib iyo bitiya u leeyahay inaan nin helo dhaqsi. Yacni haddaa niyadda iga soo dhacda inaan guursado, jaamida isfahana waa helaa, waa guursadaa, laakiin kuma daaho. Laakiin mid i dhaqdo oo ila noolaado weligiis, oo ilaa aan caruur u dhalaayo, ilaa si fiican isku dhaqanayno, ilaa xiisaha aan u qabo u guursado uu iga dhammaanayo, ilaa in muddo nin i qabo aan ku daaho, isku raagno ama aan isku daahno oo in badan aan wada noolaano, ma arto. Inta badan nintaa guursado nin xun oo igu noqdaa oo i fahmaynin, oo dee reerteena waa iga burburaa.
Way Istaahile, cuqubo. Cuqubo maa ku dhacday?
Dhibaatadaas ay haysato.
Cuqubaa ku dhacday niyo.
Ya.
Hadda indhahaas ku qoob, waxaan kuu sheegaya. Aniga i niyeysa bal hadda.
Adiga waxaa naqanaysa ma ogahay, haddaa rabto nimantii horaa naqanaya ya.
Tamee reer qowdhankayga sooma taqaan? Adi afar guuraa soo martay, sooma?
Shan guur.
Guurkaaga u horreeyay hadduu reer qowdhan noqon lahaa, shan guuraa.
Haa, mid hadda i furay ah shan ku ah.
Wallahi inaan deysaal xoog kuma hadhin waad noqonaysaa.
Way ii hareyna boobo, waayo dee weli waa noolaa, gabar yar ah soo maa.
Haye, fiiri. Hadda hadda guurkaaga
Ani waa nasiib xumaha ku dhaam ku dhahobiyo, hadda shantaas ninaa soo mara, bilbilay i qabeen, wax badan wax i qabato ma jiro.
Kii u dambeeyey misuu ku qabay?
Bil.
Wallaahi bilaahi, guurkaaga u horreeyey guurka Guurkaaga u horreeyey hadduu reer qowdhan noqon lahaa, ma garanaysaa?
Kuma daahno. Iskuma daahno.
Ama uu Isaaq noqon lahaa, ma mar dambe mar saasaa laguma ofreenba, waxaase guura ma marteenba dee, waxaasoo dhibaa. Hadda waad ka soo daahda ma malayn, laakiin hadda waa heshay, soo ma? Wax walba waqtigiisa, wax walba waqtigooda dhacaan, soo ma, istaahil?
So.
Hadda ma aaminsantay inaad heshay mise weli ma aaminin?
Walaa abow, anigaadi caawa isbaranay, hal cawo qofta isbarateenna waxba laguma aamino, ma fahanta?
Haye.
Marka tulay aan si
Maya, adigaaba hore igu wuri waan aaminsanahay, soo maahan, reer qowdhanka oo naagtii guursada ma furaan.
Maya, dadaa dad automatiga ii soo qoray.
Wallaahi.
Waxaas wax laysoo qoray ahayd, waxaa ani dhaamahayn.
Markaa waxaad adigula hadlayso wax lagu soo qoray baa? Ay, waxaa lagu soo qoray intaad naga dayso, inaga suuca ma u sheekaysanaa?
Ya.
Waxaa lagu soo qoraya intaad inaga dhaafto, inagu ma sheekaysanaa? Oo qalbigaaga waxa ku jira ma igala hadlaysaa? Anna waan kaala hadlaya.
Haa, maxaa waay?
Hadii committee inaga ilaali. Ana committee waxba laysoo qoray ma fiirinaya, soo ma? Adaa ku fiirinaya. Ya. Adi hadda niyadaada maxaa ku jira?
Ya.
Style. Adi hadda niyadaada ma diyaar ma u tahay inaa, maadaama lagu furay oo inan tahay, inaa intaa saddexdaa bilood ka hadhay guurkaaga, ma garanaysaa?
Hee.
Inaad qof aad xiriir yeelataan ama isu kaashataan aad hesho?
Hee.
Niyadaada ma ku jirtaa?
Aboo, ani hadda mid mud u sheegaa. Ani waa niyad jaba, ma darata? Yacni maadaama shan guur soo maray oo shantii guurna iga xumaanayaan mar walba, nintaa guursado nin xun igu noqonayo. Hadda waxaa Nimanta caashubaansada xataa saas waaye. Adiga isbuuc ma wada soconaba ninta haddaa isbarano, shukaansano, xiriir leenahay, maba isfahano. Midtaa isguursanin waaba tasii darantaa. Marta go-aan baa qaata hadda inaan ajaanib ista guursado, Soomaaliya oo dhan ista dhaafo madarad. Waayo dhibaatada waa min Soomaaliya. Ajaanibta inaan soo tijaabiyaa rabaa hadda. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Waaya, hal mid ku dhaho. Ninka Soomaaliga isguursataan iyo ninka ajaanibka farqi baa u dhexeeya, kowdhe.
Farqi rabaa u dhexeeyo. Shan nin oo Soomaaliya soo guursaday, shantooda waxay fahmi waata waaye. Mid walba iskumaana daahaynin, iskuma daahin, dhaqsibaa tala tegeen oo ifuraaye. Hadda waxaa go-aan ku gaaray nin dambe oo Soomaaliya inaana guursan shutaansan. Adiga ajaanibta aa soo tijaabiyo, ajaanibtu ama Afrikaan ha noqdo ama cadaan ha noqdo ama qabiiladan tale ha noqdo, ajaanib inaan raadiyo oo dacs xirto. Ajaanibta naftartiis waa nasiib, waa calaf dee. Ilaahay hadduu ii qadaro, haddaaba mar calfado ya.
Ajaanibka ma ogtahay meel loo raaca ma leh. Qofka Soomaaliga meel raacad helaysaa iyo cid kaa qabsata iyo reer kaa qabsada.
Dado fiiri, ajaanibta reer uu leeyahay, family uu leeyahay.
Ajaanibka reerku leeyahay maxay tahay?
Baraa leeyahay.
Reerku leeyahay maxay tahay ajaanib?
Dee familtaada.
Markuu weynaado
Aaba soomala maxaa?
Markuu weynaado qaan gaadho, gurigu ka baxaa, magaaladiisu galaa.
Ee hooyo aabuu leeyahay, family uu leeyahay. Qof aan family lahayn ma jirto.
De hooyo iyo aabo maxaad ahayd bay ku oranayaan. De gabadh saaxiibtii baa tahay bay ku oranayaanba, inay ku qabaan ma aaminsanaan. Saaxiibtii baa tahay, go ahead bay ku oranayaan.
Maya, caadi waa, no problem.
Caadi waayaa. Ma isleedahay guurkaagii lixaad baa inuu xumaada qabaqaabinaysaa istaayile, inuu kaa xumaada qabaqaabinaysaaba adaa waxaa isugu wacan sooma?
Ee niman walaa, nimanta Soomaalida niman fiican maaha sooma. Niman dumarta ku dheelo aan dhaqanin taroobta dhiga waaye, dee ma wanaagsano. Qoftaan
Isba garoob waayo sooma?
Fiiri qoftaan, fiiri qoftaan muxuu kuu guursaday? Inuu kula dhaqmo, kula noolaado. Kuuma guursan inaad silciso, inaad dhibaateyso, inaa ma aragtay aad dhaqmi weyso, isfahmi weysaan. Haddii xataa dad waa isku dhacaan oo isdagaashiin, heshiiya, laakiin maxaa meesha furiin keenay? Waa edab daro.
Waa edab, laakiin istaayile adi horta waa yartahay, kowdhe.
Ya.
Adi waa yartahay horta, kowdhe. Gabadh yaraa tahay, laftaa ku booday. Dumar kaa waaweyn oo 10 10 jir la furay baa jira, sooma?
Sa hee.
Oo ilaa hadda wiileer guursanaya.
Ya.
Oo ilaa hadda wiilashoodii Soomaaliyeed guursanaya, sooma?
Sa. Adi weligaa naag ma soo guursatay?
Ani may, weligeen ma guursan. Run baa fiican, sooma? Ani weligay been ma sheegin.
Lamaana ma soo jirinba miya?
Ya.
Adiga lamaana ma soo noqon miya?
Mayan, lamaane weligay ma yeelan. Hadda sanadkan baan isleeyahay, insha Allah Ilaahay kula garab galo, sooma? Style, haddaan isku ducaysano oo aan adiga horta su-aalan ku weydiinaya, style.
Hee.
Shan guuraan soo maray tiri, sooma?
Mhm.
Eeg xataa xalkan waa la xal baa la raadiyaa. Xalkan uu guur kaaga xumaanay xataa waa la raadiyaa, sooma?
Sa.
Inaad cararto oo nin dhakadaas ka saarto maaha mar kasta, sooma?
Mhm.
Xalka guur kaaga xumaanay waa la raadiyaa. Waxa adiga shan inaad soo guursadaa tiri, shanta nin aad soo guursatay meeqaa tiktokarada ahayd? Ma saddex, ma labo?
May, wax adiga tan wax media isticmaala kuma jirin. Wax dhan baa bareefaday ahayn. Tan bes oo hadda u dambeeyo ifuraayo oo hadda u dambeeyay aa isbaran anoo TikTok isticmaalayo. Kadibna asna TikTok buu soo talay, anigaaba asaga caanta dhigay, GB busta ahaa. Dee waa saas tan u dambeeyay. Kuwa talena TikTok maba isticmaali jirin, anigana ma isticmaali jirin markaas TikTok.
Hadda inagu haddaan isguursano, aan reer dhisano oo aan meel degno, maxaa ku qorshaysan?
Oo sidee ah?
Aaladda TikTok faraha ma ka qaadaysaa? Soo ku jiraysaa?
Kama Qaadayo. Adi ma shuruudaa wadataa?
Ma adiga ku weydiiyey, ma ka qaadaysaa? Soo ku jiraysaa?
Maya. Waan sii isticmaalaya.
Eeg, maadaama eeg, maadaama guurkaaga lixaad yahay oo aad doonayso inaanu kaa xumaan oo aad doonayso inaad ku dheganaato, garanaysa.
No, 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 ani nin dartiis TikTok fara uguma qaadayo oo guur.
Maya, nin dartiis ma maya horta Maya, nin dartii maaha, nin dartii maaha.
Guur la'aanta waa ahaan karaa ma fahante ya.
Noloshaada mustaqbalkaaga ka fikir baan ku leeyahay anigu, nin dartii maaha. Noloshaada ma ku xidhi kartaa?
TikTokta ma qaadi lahayn faraha haddaa i guursa lahayd adi sideedaa u isticmaali lahaa ya.
Ma dhex galgalanaysaa marka? Okay, waa gartay.
Adugu macnaha shuruud baa wadataa, waxaan leedahay naag media isticmaalaysa ma rabe.
Maya, waa laba mid: gabadhu inay markeeda hore miidiyaha ku jirtay oo ay isticmaalaysay.
Ee markaygii horaanba ku jira soomaa sababta hadda ii timid anoo isticmaalaya.
Haye, iyo markaan isguursanay inay bilowday. Haddaa markaan isguursanay ay bilowday, dee waxay raadinaysaa halkay caan ku noqon lahayd, waxay doontay samaynaysaa, soo ma?
Saa.
Laakiin haddii markeeda hore ku jirtay oo ay gabadh caana ahayd, adigoo kalaa hadda, adigoo kalaa waan kugu haysan karaa, soo ma?
Marta hore maxaasaan kuu diiday? Laakiin fiire, nimantiina markasta saasaa dhahdiin, haddana beri waa ama isbedeshaa beri.
Maxay bedelayaan? Caqabaday bedelaysa ma aragtaa?
Nin walba oo martii la shukaansanaayo qof fiican buu ista dhigaa, martii uu isguursatiin wejigiisa dhabta hawd buu la soo baxaa.
Maya, waxaas waa dadkii Soomaaliya joogay kowdhe. Anaa taa kuu sheegaya, anaa taa kuu sheegaya kowdhe. Taas waa dadkii waddankii joogay ee gabadha dhihi jiray been baa lagu soo xorogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, soo ma? Taasi de waa runtooda, taasi de waa runtooda. Waayo dee wadankii dee qofkii baahi badan baa dul saaran, ubad buu dhalayaa, dee noloshu way sii adkaanaysaa marba, soo ma?
Saa.
Dee labadooniba qurbahan joognaa, adna Yurub baa joogtaa, adna American joogaa, labadoona waan shaqaysanaa. Dee beenba meeshii ma imanaysa, soo maaha?
Saa.
Iyo rafaad badan.
Saa.
Adii istaahil, maxaa shuruud wadataa horta?
Aniga waxaan wataa ninka aan guursan doono, inkastoo guur aan ka niyad jabay oo hadda hadaa lacala sharciga soo qaato aa u baahanayo wax yar inaad Jarmalka meeshaa joogto ka baxo, nafisaad soo qaato.
Adi sharci ma qaadan?
I dhegeyso walaalo, warti waa wadaaya inaa hadda waxaa u baahanayo inaa nafis doonto ma daranta wadanta aad sharci waa qaata, laakiin waa xariisan yahay sharciga.
Haye, ku soo.
Martaa soo qaato nafis yar inaa aado wadamo tale, aado wadamo tale oo Yurubtan kamida inaa aado xoogaa nafis yar, waayo waxaa dareemayaa stress, cariiri, because mar walba qof ifahmayo ma helayo, ma fahamte? Mar walba qof niman xunxun ay igu soo aado, niman xunxun ay igu soo aado, qof aniga qiimaha aan leeyahay ifahmayo ma helayo. Marta saasay tahay waa inaan ista danaystaa. Marta saa waxaa waaye mataqaanaa ootay aniga waxay igu tiri, "Maxaa ninka u xulo laheyd?" Ani waxaa igu dhahday, "Maxaa adiga ninka u xulo laheyd?" Ani waxaa ninka u xulo lahaa inaa horta ninkaas xur oo iga dhigo, maadaama anuu media ku jira i bartay, inuu xor iga dhigo, hadduu i guursado inuu xornimada iga qaadin, inuu idhihin saan saan maxaa waa, inuu idhihin, inuu sidii wax walbo waxa ani aan ku qanacsanahay, asaga hadduu xataa raalli ka ahayn, waxa aniga aan ku qanacsanahay inuu igu soo botareeyo oo igu maaragtay soo dhaweeyo oo yiri, "Haddaa adiga ku qanacsanta oo ku faraxsan tahay, anigana ma kuu diidayo, mana ku cariirinayo, xorriyaddana ma taa qaadayo," inuu dhaho oo nin ifahmayo oo i jecel uu yahay. Dee wixii haddee wax oo xataa aada u xun yihiin, dee wax aada u xun oo dee maaragtay asaga wax dee asaga xatiisa oo aniga asaga guurteen ku burburi karo oo nin tale inaan shukaansado asoo iqaba nin tale raadiyo oo tale, taas qalad waaye. Laakiin waxaan talo aniga aan nolosheyda ah oo saa rabo ama xaflad haddaa aadayo Ama haddaan rabo sarwaal iska xiranaya ama miidiyahan aan ku jira soo iqabo, waxaas inuu ka hadla ma ahan de oo dhaho miidiya maxaa mar walba uu tashaa, hadda waa marwaa naqatay anaad u guursaday, inuu idhaha ma aha. Inuu afaareeya soo tara maaha, waa qalad. Inuu maaragtay waxaan ku labisanayo uu fiiriyo ma aha. Haddaa sarwaal xirto, maxaa sarwaalka u xiranay inuu idhaha maaha, taasna waa qalad. Marwaa noqota iyo waxaas filin. Haddaa marwo noqda maaha inaa xorriyadda iga qaata. Haddaa marwo noqda, adiga miyaa isoo iibsaday? Waa i guursatay. Ani adiga wada dhaqan iyo wada heshiisa naga dhexeeyo. Aniga adiga makusoo xadgudbaay, adiga igu soo xadgudbin. Gurigeena iyo reerkeena aan dhaqano, anuu danteeda watay, adoo dantaada wato. Laakiin meesha hadday imaata abuse iyo qaylo iyo waan ku amrayaa iyo haddaba naag marwaaha naqatay waa in aniga ku amraa iyo waxaas waa qalad. Aniga ninka i guursan doono, ninta lixaad, hadda shanna isoo furto maho, ninta lixaad ee i guursan doono haddaaba noolahay insha Allah, nin lixaad hadduu ii qadaran yahay inuu i guursado rabo, horta aniga midaa u ballan qaadaya asaga intuu asaga i qabo inaanan nin tale aanan la hadlin, inaana gobol dhaaf ku sameynin, qayaano inaan nin tale la wada aanan ku sameynin, inaan maaragtay nin aan ka ilaaliyo qalbigiisa, aan ilaaliyo asaga le mar walba aan ku faano, asaga le aan maaragtay romantic u noqdo, asaga le aan maaragtay mar walbaba jeclaado, jacayl iyo nolol aan siiyo. Nin kalena intuu ila joogo uu qabyo aan ka ilaaliyo. Laakiin ninka i guursan doona asagana waa inuu mid ii ballan qaada, midaasoo ah inuu ii abuse-in, inuu xornimada iga qaadin, inuu dee maaragtay naag xora iga dhigo, isabootareeyo waxyaalahaan ku qanacsanahay, inuu dee maaragta uuna igu qaylin oo idhihin waxaan jooji, uuna idhihin. Nin dee xor aan u noqonayo inuu iga dhigo, ilaa qof weyna ani ah moogta miidiyaan hadda inuu
Hadalka soo gebagabee.
Ha, yacni ninka i guursan doono oo hadda mustaqbalka, kuwii hore waaba ii burbureeni, tan hadda i guursan doono iyo xorriyadda inuu iga qaadin dee, oo sidii nafteeda xorriyadda waxaan ku qanacsanahay, saa ku qanacsanahay aan u noolaado. Adduunyada ayadaaba loo beri iste. Marka waxaan ku qanacsanahay inaan saa ku qanacsanahay u noolaado, saasaa jeclaan lahaa inuu igu qabiyo oona i abuse, because abuse ma fiicno.
Hayaana Waaye, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Gabadha marka la qabay, markaan la qabay maxay ku kala duwanta?
Yaa?
Gabadha marna waa la qabaa, marna lama qabo, soo maha?
Saa.
Marka la qabay, markaan la qabay maxay ku kala duwantay, istaahilay?
Marta la qabo waa naag dee nin qabo oo nin guursaday oo dee nolosheeda nin kusoo biiray iyo nolol cusub dashay.
Waxaa shuruudaha looga baahan yahay maxay?
Dee sharuudaha inay ninteeda maaragtay ay la noolaato, ee naagnimo siiso, dee isagana uu naagtiisa dee la noolaado oo raganimo siiyo, intaas bas.
Maya, dee ku soco dee maya caadi ugu jawaab meesha.
Adi abuse wadaa.
Caadi jawaab.
Macnaha Waxaa soo wadaa miya marta inay ninteeda wuxuu raali ku yahay ay ku dhaqanto, saasaa soo wadaa maho? Abuse hadda aan ka hadlayo ya.
Ani adiga su-aal anu waxba kuma dhin, adaan su-aal ku weydiiyey. Eeg, inaad dhahdo waa rabtaa, inaad dhahdo waa rabtaa, haddana waa is adkeynaysaa, waad ogtahay ninku.
Waxaa inaan Maxaa waaye marta waxa inaan dhaha aan rabo maxaa waaye? Ii sheeg, Ilaahay amartiis badanaa yaa.
Maxaa dhahaystaa? Waa neefturaysaa abee.
Maya, xoogaa qolta kulayl aanoo naqasta ah xoogaa igu dheg. Maxaa dhahday?
Wallaahi.
Maya, naagtu inay ninteeda raaliyo u noqoto.
Babis ma u baahanta, ma ku babiya?
Fiiri, naagtu inay ninteeda raaliyo u noqoto, laakiin inuu abuse ma ahan dee, waa inay iyada see u noolaa rabto u noolaataa.
Maya. Abuse maahan, abuse maaha. Noloshan horta qof wuxuu u nool yahay, horta marka hore nolosha qof wuxuu u nool yahay waa inuu garto, kow dheh. Ta koowaad horta qofku marka hore waa inuu Ilaahay ka cabsado. Ma garat?
Sax.
Qofku hadduu iimaan leeyahay, uu Ilaahay ka cabsanayo, wuxuu sameynayo waxa kale uu kala yaqaanaa, soo maha?
Sax.
Marka caadi xaqiiqda ka wada hadalada istaahile.
Maya, anaad waa kuu sheegay, waxaan adiga dooqaa leedahay, ana dooqaa leeyahay. Ana waxaan ku dhahay nin iyo abiyuuseynin oo nimanta shanta nin oo soo furtay abiyuusa isku soo furnay. Mid i dhaho intee aada iyo intee aaday iyo suuqa hilib hata soo dadan anaa kuu soo dadaa guriga ku jiro, iyo mid i dhaho yaa kusoo wacay taleeftaada yaa soo wacay, iyo mid Maaragtay abiyuuso.
Maya, maya, fiiri, fiiri, fiiri. Maya, hadda xal baan raadinayna.